Asalaamu calaykum dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaasha ku xidhan kanaalka Hob Films. Saad loola socotaan xalfadan quruxda badan leh, madashan aadka loo soo agaasimay, waxaan ugu talagalnay inaan ku soo dhaweyno garabkayga Cadnaan Tesma. Kolle Cadnaan Tesma maanta idinkuma cusba taageerayaasheeda Hob Films. Waa jilaa caana ood horeba ugula socoteen social mediaha. Maanta wuxuu noqon doonaa xubin ka mida kooxda Hob Films. Waad aragtaan dhalinyarada Hob Films actingkii inay ku dhan yihiin maanta halkan. Waxay u imaadeen oo ugu soo baxeen walaalkooda Canaan inay si qurux badan usoo dhaweeyaan, weliba sil kaliya laaba ay ugu soo dhaweeyaan kooxda Hob Films. Kolley qofkan hadlaya waxaan u malaynayaa dad badan inayna garanayn. Haddaan isku sheego, waxaan ahay Xamse Qaline. Kolley filmaanta aad daawataan ninka soo agaasimay ayaan ahay. Kamarada waa nacayba horta, badanka ma soo hor istaago. Maanta inkastoo kooxda igu yidhahdeen Xamso kama maqnaameysa madashan, haddana waxaan jeclaaday inaan Canaan oo ah ninkii ugu horreeyay aan filimkii ugu horreeyay actorka ka ahaa aan isku dayo filimkii ugu horreeyay aan sameeyo actorka. Kolley filimkayga ugu horreeyay wuu ku jiraa kanaalka Hob Films, Hamigii Xumaa.
Actor buu ku ahaa waqtigaan kala yara kixiyey. Haddana maanta waxaan ku faraxsanay Cadnaan oo maanta aanu dib u mudownay oo kooxdii haddana dib igula soo mudoobay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa filimaan badan inaan sameyno oo halkaa kasii wadno. Kolley kooxdaydu way wala garab fadhidaa, iyagana insha Allah mid mid bay u wareysan doontaan. Horta marka hore Cadnaan ayaan maanta soo dhaweyntiisa halkan aan u fadhinaa. Waxay kala fadhiyeen Muuna oo ah xubin ka mid ah kooxda Hob Films, Madar oo ah isaguna xubin ka mid ah kooxda Hob Films, isaguna Dayaxo isaguna halkaas sheega fadhiya, isagii dhinaca koornaha mara, isaguna ah guddida iyo castingka guddoomiyahooga. Horta Canaan Tesma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan taageerahayga meel walbay joogaan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa kooxda Hob Films oo ah koox caan oo social mediaha muddooyinkii u dambeysay uu u xidhnaaba. Run ahaantii waa dad qaaliya, si wanaagsan bay soo dhaweeyeen. Kooxdii hore aan ka mid ahaa sababo jira awgood ayaan ma garanaysaa uga tegey. Dad badan bay soo weydiinayeen maxaad uga tagtay kooxda, markaas sababo jira awgood baan halkaa uga tegey. Nin baa gabadhiisa furay, deeto markii ay kala tageen buu kuri kala tagnay ha iga sheekayn. Marka waxba ka sheekayn maayo. Meeshii hore aan ka shaqayn jiray aad bay ugu mahadsan yihiin intaan soo wada shaqaynay, si qurux badan baan usoo wada shaqaynay ilaa in ka badan. Dee filmo badan baan halkaa ku mataloon actorka oon daadihinayay. Kolley deynta la isla shaqeeyo waa la kala tagaa. Marka iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta laga bilaabo waxaan ka mid ahay kooxda Hob Films. Hob Films baan maanta laga bilaabo ka mid ahay. Run ahaantii waa dad qaaliya, aad ii soo dhaweeyey oonan weligood ilaahu doonin, abaalna aan u hayo. Waxaan horta aad halkan uga mahad celinayaa aad weliba si ballaaran mulkiilaha shirkadda Hob Films, Xamse Qaliile. Waxaad ku aragtaan titleka hoosta iyo qararac maanta waa kan mid hor fadhiya. Ya aad baan guddoomiyaha horta ugu mahad celinayaa sida ballaaran ee uu ii soo dhaweeyey, isagoo kamarada necebna maanta aniga dartay maanta kamarada uu soo fadhiistay sidii uu soo dhaweyn lahaa. Siduu sheegeen horta waxaan ahay arday actorkii koobaad amba ardaygii koobaad ee kasoo baxa dufcadda marka la isku soo wada geeyo guud ahaan kooxuhu soo martay Hob Films dabaqiyay soo martay, raggii lagu bilaabay baan ka mid ahaa 2016-kii, 17-kii meelahaasaan filaya inay ahayd. Horta anigoon weligii filmna xataa ku hamiyin, ninkii igu dhiirigeliyey inaan maanta aan dee filmaanta matalo wuxuu ahaa macalinkayga Xamsi. Aad baan uga mahad celinayaa, abaal weynna waan u hayaa maanta dadaalka iyo horumarka waxa horta i kiciyey isagoo ahaa, anna wixii ka dambeeyey waa anaa kor isku sii qaaday. Maanta wixii laga bilaabo taageerahan anigu lahaa social mediaha waa inaan ku arkaa idigoo daawanaya Hob Films. Filmaan xiisalaan soo dayn doonaa insha Allah oo fara badan, hadday action noqoto, hadday jacayl noqoto iyo hadday ruwaayada noqotoba, iyo vlogyo, allahuma salli calaa Maxamed, iyo prankiyo laftarkayga aan isku samayno si kadisa waan usii sheegaya. Anuu madaxa pranka nimka noqonaya oo nin walba waan aasaya gabadhi laba kala xalaaqaban baan insha Allah dee rajaynayaa. Soo dhaweynta maanta quruxda badan waxaa soo agaasimay kooxda Hob Films, kala qaadqaadi maayo, iyagoo isku duuban aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay sharafi korkiina, guul iyo gobonimo, nacabkiin ha jabo, nacabkiinana horta hal hees baan u qaadi lahaa. Dadka social mediaha badanka igu arkaa waxay yaqaanaan Cabdi Heesaaye ama Cadnaan Dahabtume, labadaasi ma garanaysaa? Qaar bay gubla Cabdi Heesaaye mogti.
Maanta waxaad noqonaysaa Cadnaan Jintume.
Noo qaad Cadnaan.
Naftayda yadaan kula hadlayaa, kula hadlayaa, naftayda yadaan kula hadlayaa, kula hadlayaa, adigoo hamilo higsanaya meel dheer, dad baa ku habaabiyo weliba ku halaynaye, adigoo hamilo higsanaya meel dheer, dad baa ku habaabiyo weliba ku halaynaye, dabbay kugu hurinayaan, ayay kugu hanfinayaan, dabbay ku hareerinayaan, ayay kugu hanfinayaan, intay ku hareerayaan ayay kula heshiinayaane, horaanu soconnay, horaanu soconnay, horaanu soconnay, horaanu soconnay, ma hagaagayaano Waxay hubaa inaan korayno, hawada maarayne, ma hagaagayaano. Waxay hubaa inaan korayno, hawada maarayne, Allah hawada marayaane, Allah wayna haadhayaane, Allah wayna haadhayaane. Guriga gobnima rajaynayaa, nacabkiin ha jabo, nacabkiin ha jabo, Hob Films, nacabkiin ha jabo. Horta in yar ayaan ku dari lahaa. Ku hadlaya afka bahda Hob Films, waxaan halkan tacsi tiiraanya uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaska ay ka baxeen dadkii halkaasi maalintii shalay ahayd ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, aamiin baynu leenahay. Ilaahay dadkeena Soomaalina ha toosiyo oo midaa ka dhiga insha Allah. Ugu dambeyn aad baan idin salaamaya dhammaan taageeryahayga. Wixii filmaana insha Allah, wixii dambe waxaad igala socon doontaan Hob Films. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kooxdii Hob Films iyo bahdii Hob Films iyo wixii oo dhan badan. Waa lagu dhayay meesha. Waxayna weheliye walaalkeen Cadnaan Jamaal Daahir Tesma oo aad aad u wada garanaysaan oo ah actor weyn oo in badan social media ka caana. Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa kooxda Hob Films, wuxuuna maanta kadib ka noqon doonaa xubin ka mida filmaantiisa iyo wixiisa cusub oo dhan. Halkaasaad kala socon doontaan insha Allah. Dadka inta badan waxay ku xantaan marka hadlaysood qosashaa, taasi doonayna ka shaki saaro. Waxaan iska keenkeenaya ma hadde waa afka waxaa yidhi intaad ilka leedahay waa la iska qoslaa. Qofkayna la hadlaysana waa Muna Faysaloo aad taqaanay, gabadhii jinka, gabadh jinna miyadiin sibaane, laakiin riwaayadda waan ku dhigayay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay macalinkeenii kooxda, warshada kooxda, oo madashan quruxda badan la intuu nagala soo qayb galay haddana bartamaha kaga tegaya hawl yaroo jirta darteed. Markii horena annaga kasoo kaxayna hawlihiisiyo micnaha si uu madashan quruxda badan leh uu nagaga qayb qaato iyo soo dhaweynta inaan kaa wanaagsane aad wada taqaanaan Cadnaan Jamaal Daahir.
Maana wanaagsanay.
Ya war wixii wada wanaagsantii, laakiinse waa martiye, marti buu ahaa, laakiinse imika marti maaha, waa xubin ka mida kooxda Hob Films. Iminkana halkaasaad ku ogaan doontaan. Marka macalinkayga waan salaamaya, waxaan odhan lahaa howlahaagii iska bilaabo, waana fasaxna oo naga tahay.
Horta asxaabteeda nagu xidhan kanaalkayga Hob Films, aad baan idiin jecelahay mar walba, meel walba aad joogtaan si kaliya laabaan idiin jecelahay. Horumarkayga waa horumarkiina mar walba. Cadnaan ayaa maanta run ahaantii waanu soo dhaweynay. Run ahaantii kamarada iskuma fiicnin oo badanka ma jecli inaan kasoo hor muuqdo. Intii filin aad sameynaysayna xitaa marna kama soo muuqan. Waxaan jeclahay haddana maanta inaan Cadnaan aan kusoo dhaweeyo kooxda oo weliba aan dikanayskiin baro. Bal meelaha igu dhaadhaafin Xamse Qalin horta waa ninkan door taagan. Dad baa habeen dhawadii ugu laanaya Xamse Qalin wagaag fadhiya, Xamse Qalin gudoomiyaha kooxda. Waqtigaan waxaan ku jiray filimkan duubayay, markaa waa kaan la yaabay, waxaan ku dhahay ninkii aad sheegaysay isagoo hoos fadhiya.
Cameraman bay malaa ku moodayay.
Markaa asxaabteeda horta Xamse Qalile waa ka meelaha markaad igu dhaaftaan qaqabta sida dadkan baad qaqabtaan kafta kaa yar. Iminka hawl yar baan leeyahay. Canaan waan soo dhaweeyey asxaabteedii kale ka badan. Hob Films buu la joogaa maanta run ahaantii oo dhinaca labada garabba ka taagan insha Allah. Dee ninkana waa majaajileysta weyne, heese badanna waa hayaa, lacag ka soo matajiya asxaabay saasin isku xaajeesay.
Waa tahay, barnaamijkeena iska sii wadana iyo soo dhaweynteena ballaaran ee ugu talagalnay Cadnaan Jamaal Daahir. Waxaan odhan lahaa guddoomiyaha noo soo dhawow. Waxaan sii wadanaa rayga amba waxay ka qabaan dee soo dhaweynta Cadnaan loo sameeyey, soo dhaweynta ballaaran ee quruxda badan leh. Waxaan ku wareejinayaa walaalkii Baashir Shiilo garabkayga fadhiya.
Aad iyo aad bay u mahadsantay walaashay Muna Faysal. Anigu hadalkan igu badin maayo, laba erey baan dhahaya. Waxaan dhahayaa horta inanta la yaabatii malaaye Sabax waa la dhahaa, kooxda ka mid tahay. Waan kusoo dhaweynaa iyada. Anigu mid dhahaya Cadnaan, waxaan dhahaya welcome, kooxda waa kooxdaada, horena waa ku tirsaneed, iminkana ku soo noqotay un gacmo jirka wax lagu qabtaay. Hob Films waa dadkaas u tuuban aad arkaysaan inay horumarkooda ay meelna soo calaamadsadeen, meelna shaana. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan soo taabanno. Talabaad, taageeraha waxaan u sheegayaa bisha koowaad aan rabnaa dhexdeeda inaan 100 subscribe ninkaan gaarsiin karaya. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa walaashii Sabaxa.
Aad baad umahadsantay walaalkii Baashir Rashiid. Dhammaantiin asxaabtayda Hob Films aad baan u salaamayaa si gaara oo kal iyo laaba, oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cadnaan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, kooxda waa kooxdaadii.
Taageerayaashu waa kuwaagii. Iminkana waxaan ku dhaweynaya walaalkay Khadar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortaan waxaan ka salaamayaa asxaabta inta ku xidhan kanaalka iyaga dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamayna haddaan nahay team Hob Films. Waxaan ku soo dhaweynayaa caawa Cadnaan Jamaal Awdaahir oo walaalkeen ah oo wada garanaysaan oo jilaa weyn oo actor weyn oo ku deeshan. Waxaan ku leenahay Cadnaan, mar labaad, mar saddexaad, mar soo dhowow. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Markaa asxaabteeda waxaan idin leenahay, Cadnaan wuxuu ka yihi marka hadda laga bilaabo waa xubin ka mid ah kooxda Hob Films. Maadaamay sidaa tahay, aad iyo aad baan idin salaamayna idinkana. Masta sharaftan caawa iyo madasha halka isugu timi waxay isugu yimaadeen waa Cadnaan dartii oo wada garanaysaan, actorka weyn ee Soomaaliyeed. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa walaashayda yar isnaraysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa madashan waxaa sida quruxda badan loogu soo adeegsaday, waxaa lagu soo dhaweynaya Cadnaan Jamaal, Cadnaan Rasmo ah, walaalkay. Mar isku kooxaanay dadka kolley aan isugu soo horinay, anagu isku qabiil baan nahay. Kaa Cadnaan waxaan leeyahay Hob Films waa Hob Filmistaadii awalba. Taa qalbi furan, niyad furan, wiilkan baan ku leeyahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Malad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta iyo dunida daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan leenahay maanta halkan waxaan isugu nimiday walaalkeen Cadnaan Tesma oo kooxda aad iyo aad ugu soo dhaweynayno. Mar waa walaalkay, mar waa member kamida kooxdayda, mar waa saaxiibkay, mar waa maxaan ku daraa kale, mar waa fanaan, mar waa balayo, waxa wuxuu yahay garanaya. Marka kooxda aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawasaa wada arkaysaanba waa dhammaan team Hob Films, madaxa iyo minjahor looma kala maqna.
Walaga mijinya.
Jinka.
Way aan madaxii baane.
Jinka.
Mijaha hada sheeg.
Walaa jinka naarinate.
Waa jimigii damaane.
Markaa dhammaan asxaabta Hob Films iyo team Hob Films waxay bartan joogaan si ay ugu soo dhaweyn lahaayeen Cadnaan. Horta dee jilayaashu ama fanaaniintu iyagaa dadka iska jecel oo kolba hadafkaagu wuxuu yahay haddaad nin weriya aragto, weriyi weriyuu soo dhaweeyaa, fanaan fanaan buu soo dhaweeyaa, jilaana jilaa buu soo dhaweeyaa. Maanta Cadnaan waxaan kusoo dhaweynaa team Hob Films. Uu hore nooga tirsanaan jiray, maantana uga tirsan yahay. Waxaan ku leenahay 1001 jeerba kusoo dhawow, kusoo dhawow, annagoo isku dhan maanta nagama maqna. Marka waxaan ku leeyahay halkan ayaad kala socon doontaan Cadnaan. Cadnaanna waa kiyaa taqaaneene iyo khaamanka lagu soo darsadee, halkan kala socda. Aad iyo aad bay wanaagsan dhammaantiin.
Horta ninkan waa gudoomiyaha actingka ama castingka kooxda. Wuxuu ka ilaaway laakiin gunaanadkii, inkastuu ka ilaawayna soo gunaanadaya. Waa team Hob Films oo idinle like-ta, subscribe-ta, share-ta, commentiga, waxa waa noo kala reebina, noo yaraysanina, ku gaas shubta, ku biyo shubta, ku wax walba shubta. Iminkana waa waqtigii cashada ayay gaadhay. Marka waxaan doonayna iska cashirno. Waxaan kusoo gunaanadinahayn hal hees.
Halkani waa Hob Films, Hob Films, Hob Films.